Sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka ayaa bulshada ku dhaqan degmada Boondheere waxaa soo food saara cabsi ku aadan dhibaatada ay daadadka ka dhasha roobka u geystaan, maadaama ay tahay deegaanada ugu da'da weyn gobolka Banaadir. Ismaaciil Maxamuud Xaaji oo ka mid ah dadkii xilligii guga ay dhibaatada gaarsiiyeen daadadkii roobabka ayaa ka warbixiyey sidii loo caawiyey.
Guryaha oo naga dumiyey roobka soonkii afartiisa waa ka baxnay gurigii, waxaan tagnay guri oo diriskeena ah ayaa dhibaatadii meeshaas ayaa ugu baxnay. Alxamdulilah, degmada iyo ayaanu soo gurmadeen iyo hay-adda City. Markii hay-adda City ayaanu soo gurmadeen iyo degmadii jaamacadda City ayaanu soo gurmadeen, gurigiina saanaan lagu habeeyey. Alxamdulilah, waa fiicanna, waana nabad qabnaa.
Muriidi Cadow Cabdulle oo ka mid ah odayaasha degmada Boondheere, goobjoogna ka ahaa dhibaatadii ay daadadka u geysteen xaafado ka mid ah Boondheere, ayaa tilmaamay.
Waxaan ahay oday deegaanka ah. Markii aan warbixin idinka siino deegaankan Boondheere, gaar ahaan waaxda Nasiib Buunte iyo waaxdan Siinay, waxaa aada u rakaadiyey biyo, daadadka biyaha aada u rakaadiyey, maadaama ay degmada Boondheere tahay dhul biyo mareen ah oo haddana hooseeyo. Marka wax dhibaatada deegaanka laga qabo iyo muxuu ahaayte dadka ay qabaanba waa biyahaas roobabka oo sanad walba markii ay yimaadiin guryihiina lagaga barakaco, dadna ay ku dhintaan, dadna ay ku dhaawacmaan.
Seynab Yuusuf Wehliye, guddoomiyaha degmada Boondheere oo kormeer ku tagtay goobihii xilligii guga ay dhibaatadu ka soo gaartay biyihii ku soo rogmaday iyo qaar ka mid ah dadkii guryaha ay kaga dumeen misena dib loogu dhisay, ayaa ka warbixisay u diyaargarowga xilliga dayrta.
Waxaa jira dhibaatooyin badan oo bulshada ay qabto degmada Boondheere oo ay kow ka tahay biyaha oo dhibaato ku hayo. Biyaha kasoo rogmada roob hadduu yimaado, magaalada afarteeda koona kasoo rogmada Boondheere isugu yimaadaan. Juqraafi ahaan Boondheere waxay ku taallaa meel god ah, ilaa Tawfiiq biyaha kasoo rogmada ilaa maxaan ku idhaahdaa magaalada inta badan biyaha kasoo rogmada halkaan isugu yimaada. Qashinka intaas ay kasoo qaadaan halkaanay soo dhigaan, dacdaanay soo dhigaan. Biyihii markay dacda ka bataan, hadda ayaantii dhoweyd 34 guri ayaa duntay oo dadkoodii barakacay. Laba guri oo kamida waxaa dhistay jaamacadda City ee Boondheere ku taala. Dad yacni khayriya ayaa usoo dhiibtay oo sadaqaysanaya waxooda, jaamacadda wakiil uga ahayd. Ilaahay ajri xasanaadka ka siiyo. Labada qoys oo ugu liidatay ayaan maaragtay loo dhisay guryaha aada u liidatay.
Sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka, bulshada ku dhaqan xaafado ka mid ah degmada Boondheere waxa ay dhibaato kala kulmaan daadadka ku soo rogmada degmadaasi.